Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodob wareedyada subaxan saaki ahaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo ka soo horjeeda dib u doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la wareegay kontarool laga gala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana caddeeyey mowqifkiisa arrintaasi ku aadan. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh ee maamulka Hirshabelle oo doortay guddoonka degmadaasi. Dowladda Ukraine oo war culus ka soo saartay afar qof oo ka u dhashay waddankaasi oo u gacan galay kooxda Al-Shabaab. Caalamka intiisa kale warka subaxnimo ee Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon dagaalka ka socda Maraykan Gaza oo galay maalintiisii 100aad maanta iyo Falastiiniyiinta oo isku dayaya inay dib ugu laabtaan guryahooda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaasoo maqashaana waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Waa marinimo Axad ah, taariikhdun ay ku beegan tahay 14-ka bisha Janawari sanada 2024. Subaxan saakaana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdimajiid Maalin Aweysa. Ayna ku bilownay ciidamo ka soo horjeeda dib u doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la wareegay kontarool laga galo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada Danab ee Puntland ee kasoo horjeeda dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay la wareegay koontaroolka guud ee koonfurta magaalada Garowe oo laga soo galo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo la wareegay koontaroolka oo Korneyl Jimcaale Takar uu ka mid yahay ayaa horey ugu soo horjeestay doorashadii magaalada Garowe ka dhacday 8-dii bishii Janaayo. Ciidamadan oo kasoo horjeeda in magaalada Garowe lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay shaaciyey inay qabsadeen koontaroolkii ugu muhiimsanaa ee laga gelayay magaalada Garowe. Lama oga ilaa iyo haatan tallaabada ciidamada gadoodsan ay qaadayaan iyo waxa ay ka og yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee looga adkaaday doorashadii madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, Puntland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin tallaabadan ay qaadeen ciidamada gadoodsan ee Danab ee ka howlgasha Puntland. Xaaladda aagga koontaroolkaas oo ay xalay la wareegeen ciidamo kasoo horjeeda dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ah mid cabsi ah, waxaana laga baqayaa in Puntland ay adeegsato awood ciidan si maamulka koontaroolkaas ugu ceshto. Dhankooda, isimada dhaqanka Puntland oo inta badan xaliyey xiisadahan oo kale ayaa weli kusoo bixin arrintan oo kasoo cusboonaatay Garowe oo ah caasimada Puntland. Dhowaan waxaa lagu wadaa in magaaladaas lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland 8-da bishan dib loogu doortay Dani ayaana tartankii doorashada ugu adkaaday ilaa 10 musharax oo kale. Musharaxiinta lagu guuleystay qaar Oo ugu horeeyo Xasan Shire Abgal oo uu ku jiro ayaa muujiyey inaysan ku qanacsaneen hanaankii loo maamulayay doorashada, waxa ayna aaminsan yihiin in Saciid Deni sidii uu rabay uu u maamushay doorashada.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta qodob wareedkaasi soo jeedinayay. Hadba wixii warar ah oo kasoo kordha xiisada cusub ee maamulka Puntland, dhegeystayaal, wararka iyaga iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Markana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee dhulbadeedka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xaaladda soo cusboonaatay ee la xiriirta heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiiskaasi, waxaana uu sheegay inay faa'iido badan ugu jirto Itoobiya, islamarkaana ay helayaan ganacsi iyo dhaqdhaqaaq sidoo kale aada u ballaaran, kuwaas oo ay ka faa'iideysan doonaan ganacsatada iyo sidoo kale dhalinyarada ku nool guud ahaan dalka Itoobiya. Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in la joogo waqtigii laga faa'iideysan lahaa badaha, maadaama boqolaal sano ay ku yaalaan balse wax faa'iido aysan ka helin bulshada haysata. Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu u mahadceliyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sidaad la socoto, dalka Itoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin, inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka dekedahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka. Marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee badda cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama inaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska. Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale. Marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha, ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka, waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan. Marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno, waxna kusoo gashan karno. Saa daraaddeed innaga deegaankeena waad ogtahay, xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaankeena, waxyaalaha ugu badan aynu cunno waynu soo dhoofsanaa. Marka wuxuu noqon doonaa insha Allah haddii ala heshiis albaabada u fura shacabkeena, gaar ahaan deegaankeena oo iyaguna ku cadiban deked la'aanta. Qofka dowladda waa kii ra-iisul wasaaruhu caddeeyey, ra-iisul wasaare Abiy ka hadlay. Maaha ujeedadu in cid gaara lagu duulo ama la xumeeyo, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waa in yani la kala faa'iidaysto oo muxuu ahay si heshiis ah oo isdhaafsi dhaqaale ah oo inaguna aan bixinayno dhaqaale, cidda kale ee naga karaynaysa ama maaragtay dekedaas isticmaalkeeda aan la wadaagaynana ay inaga aan ka faa'iideyno oo maaragtay iskaashi iyo wax isweydaarsi ah. Marka anu waxaan u arkaa inuu faa'iido fara badan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa codkaasi ahaa, waxaana kasii horeeyey faahfaahintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed, waana uu mahadsan yahay. Markana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warsheeq ayaa doortay guddoonka degmadaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta doortay guddoonka degmadaasi, waxaana guddoomiyaha Warshiiq loo doortay Maxamed Xasan Mataana. Munaasabad ballaaran oo halkaasi ka dhacday goobjoogna ay ka ahaayeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa munaasabada goobjoog ka ahaa. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabada ku sugnaa ayaa ugu horeyn hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxaan rabnaa meeshaan tartanaa ka dhacay, tartan adagaa ka dhacay. Tartankuna nina waa ka qodbisyaha, nina waa maarata ka xanaajiha. Tartanaaba sidaasaba.
Waxaan rabnaa ciddii maaragta aan ku guulaysanna inay sabarto. Insha Allah teeramka dambe hadduu Ilaahay gaarsiiyey sugi doontaa. Maantana maaragtay ciddii ku guulaysatana inay ayaduna waxaa laga rabaa bulshada hadduu Ilaahay yidhaahdo mid kale maaragtay la tartamayay iyo midka aan la tartamayn inay isku say maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo ku soo dhoweeyaan dadka.
Si aan uga noqono korjoogteyn, aan u ogaano wax meesha ka dhacayo. Waana mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku baaqo, deegaamadan waxaa ka jiro dhibaatooyin badan iyo dagaal. Waddanka wuxuu leeyahay laba cadow. Marka hore hal cadow lahaa, cadowga labaadna waa dowladda Etoobiya. Dadka deegaanka isdilaya waxaan rabnaa inay dib isu fiiriyaan insha Allah, qoryahooda cadowga ku jeediyaan insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Dhacday mid qarsan ma ahayn, waana ku ballanay 20 maalmood aan waxaan ka shaqaynaynay in loo hoggaansamo halkaa wixii ka soo baxo lana tartamo, tartankana uu furan yahay. Musharaxiinta halkaan ka tartamayay waxaa soo doortay nabadoonadoodii iyo ergooyinka shanta qofood, qofkii saddex cod qofkii helay ayaa mataqaanaa golo deegaan u dhaarinay. Golo deegaan markay yimideenna qof kastoo tartamaya 20 qof oo kale codka ka raba. Annaga waxaan jecelnahay in doorashada lagu wada qanco, lagu caafimaad qabo. Maalmahan dhanna dadka waxaan u tababarayna doorashada siday u dhici doonto iyo waxay noqon doonto iyo in lagu qanco wixii ka soo baxo. Dadka waxaan rabnaa inay qancaan, inay ku caafimaad qabaan. Qofka aan qanci karin ee concern ka qaba sida wax u dhaceenna, wasaaradda iyo shaqaalihii wasaaradda ka shaqaynaya technicalka oo dhan iyo guddigii doorashada ka shaqaynayay iyo dhammaanteen aqoon-yahaniinteen oo dhan waa la fadhiisan doonaa insha Allah. Cid aan mataqaanaa aan dulminaynaa ma jirto.
Dowladda Ukraine ayaa waxay war culus ka soo saartay afar qof oo u gacan gashay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warka ka soo baxay Ukraine soo jeedinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa sheegtay in afar qof oo u dhashay waddanka Ukraine ay la socdeen diyaaradda nooca qumaati u kaca oo u kireysneyd Qaramada Midoobay oo toddobaadkii hore u gacan gashay Al-Shabaab kadib markii ay ku dhacday bartamaha Soomaaliya. Diyaaradda helikobtarka oo ay saarnaayeen sagaal qofood ayaana ku guda jirtay daadgureynta caafimaad kadib cillad farsamo oo ku qasabtay inay ku degto meel u dhow tuulada Xeendheere oo ay maamulaan Al-Shabaab. Muwaadiniintu waxa ay xubno ay ka ahaayeen shaqaalaha helikobtarada howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Aqoonsigoodana waa la xaqiijiyay, ayuuna sidoo kale uu yiri afhayeen u hadlayay dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay diyaaraddu in ay leedahay shirkad gaar ah loo leeyahay oo laga leeyahay dalka Ukraine oo qandaraas kula jirta Qaramada Midoobay. Ilo dhanka ammaanka ayaana sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in sidoo kale ay la socdeen muwaadiniin u dhashay dalalka Masar, Uganda iyo Soomaaliya. Ilaah ayaana sidoo kale waxay codsadeen in aanan la magacaabin. Qaramada Midoobay ayaana qoraal ay shaacisay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku sheegtay in hal qof uu saarnaa diyaaradda helikobtarka ah oo la dilay, lixda qofood oo kalena markaasi ay weli ay nabad qabaan. Waxay intaasi ku dartay in laba qof ay markaasi ay carareen oo aanan la garanaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Qoraalka ayaana lagu sheegay in la hakiyey dhammaan duulimaadyada Qaramada Midoobay ee gobolkaasi la amar dambe.
Waa uu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Dhegeystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana caalamka intiisa kale. Maanta waxaad ahayaa 100 maalmood laga jooga markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza, waxaana ay Falastiiniyiinta isku dayayaan inay dib ugu laabtaan guryahooda ay ku qasbanaadeen inay ka baxaan tan iyo markii uu dagaalka bilowday, gaar ahaan waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza, iyaga oo tixraacaya hadaladii u dambeeyey ee Israa'iil ee ku saabsanaa suurtagalnimada in Falastiiniyiinta dib loogu celiyo deegaanadooda iyo dhimista howlgallada militari ee waqooyiga Marinka Gaza. Kalkaaliye caafimaad oo howlgab ah oo la yidhaahdo Tabila Tawfiiq ayaa go'aansaday inuu dib ugu laabto isaga iyo qoyskiisaba gurigooda oo qayb ahaan la burburiyey oo ku yaala xaafadda Al-Rabaad ee degmada Baytullaahi ee waqooyiga Marinka Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen agagaarka xaafadooda. Tawfiiq oo u warramay barnaamijka Gaza Today ee BBC da ka baxa ayaa sheegay in isaga iyo qoyskiisaba ay ku noolaayeen gurigooda oo ku yaala halkaasi in ka badan 30 sano, iyagoo ah qoys kor u dhaafaya 40 qof kuwa uu ku noolaa hal guri, waxaana lagu qasbay inay ka qaxaan bilowga dagaalka, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in markii ay soo noqdeen ay arkeen gurigooda oo gebi ahaanba burburay.
Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Tabinta iyo soo jeedintu, tabinta iyo soo saaristu waa aniga Cabdimajiid Macalin Aweysa, farsamadu waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo kulankeena xigaa, dhammaanteen waxaa dhammaanteen idinkaga sii tagaynaa ismaynu dhaafnaheen nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shub nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah.